Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta sameeyay isku soo bax kaasoo lagu nadiifinayay dooxa weyn ee magaalada Hargeysa bartamaheeda mara. Dooxan ayaa 10kii sano ugu dambeeyay noqday goobta hoyga xashiishka, dadkuna xashiishka keeni jireen. Ololahan ballaadhan ayaa waxaa iskugu yimi bulshada dhinac kastaba haatee, dhalinyarada, waxgaradka, culummada, odayaasha iyo waayeelkuba, iyadoo lasoo buuxdhaafay barxaddu hawshu ka socotay iyo gaadiidka dowladda hoose, kuwaasoo xashiishka daabulayay. Golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxqabad dardar leh ku bilaabay caasimadda iyo howlgalkeeda, kuwaas oo ay ku fulinayaan amaawiirta dadka dul saareen iyo cashuurta soo ururinteeda. Maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xilka hayay 2 toddobaad oo qura markuu bilaabi rabay shaqadan. Maayarka ayaa waxaa doortay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waana xildhibaankii golaha deegaanka ugu codka badnaa abid ee soo mara caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka ee doorashadii dhowaan ka dhacday ayaa dalka, khaasatan wax ka beshay caasimadda Maroodi Jeex iyo gobolka iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.